Madaxweynaha sharafta leh, haweeniyada, mudan iyo marwooyin, madaxda kale sharafta leh ee ka socda hay-adaha qaranka, hay-adaha internationalka sida United Nationska iyo hay-adaha faraha badan ee ka caawiyey SOLNAC ama hay-adda komishinka qaranka inay xafladahan dalka oo dhan ka qabato, oo ay ka mid tahay, hormood ka tahay hay-adda Bisha Cas, dhammaantii gobollada qaranka ee halkan riwaayadda muhiimka ay noo soo bandhigay, madaxda hay-adda komishinka qaranka, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay inaan halkan maanta idinku furo maalinta caalamiga ah ee maalinta AIDSka adduunka laga xuso. Waa 1da December ee sanad walba, waxaana loogu talagalay si loo wacyigeliyo dadka ahmiyadda ay leedahay caafimaadku iyo bulshadu inay iska ogaato cudurkaasi mushkiladda uu ku leeyahay bulshada adduunka oo dhan. Xanuunkan oo la sheegay iminka dalka waddamada Afrika inuu aada ugu badanyay marka loo eego meelaha kale, 30 sano laftigeega runtii wuxuu ahaa waddamada uu ku yar yahay, laakiin iminka waxaad moodaa waddamada ugu badan in lagu tilmaamo. Waxa aynu halkan maanta dadka, sidii aad riwaayadda ku arkaysay, ka doonaynaa laga wacyigeliyo in ay ogaadaan oo ay cilmi u yeeshaan xanuunkani mushkiladda uu leeyahay iyo siyaabaha looga hortago dhibtiisa iyo siyaabaha la isaga ilaaliyo labadaba. Waxaa halkan inala jooga madax fara badan iyo dhakhaatiir ka shaqaysa hay-adaha oo cilmi dheer iyo shaqaalaha hay'adda SOLNAC oo iyaguna shaqaalo badan oo khibrad loo anigana iga khibrad badan runtii, oo aan jecelahay inay si faahfaahsan wax badan ay halkan idinka sheegi doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay si ay u ogaadaan dhibaatooyinka halkaa ay cudurka ay ka arki doonaan. Marka dadka looga warramo, waxay sii gaadhsiin doonaan dadkooda kale bulshada, waxayna siin doontaa digtoonaan iyo aqoon inay u yeeshaan iska ilaalintiisa.
Maanta waa maalinta AIDSka adduunka oo laga xusayo meelo badan oo caalamka ka tirsan, gaar ahaan Somalilandna lixda gobolba laga xusayo. Ujeeddada ugu weyn intaa imika laga sheegayey waxaa weeyaan in la is-ogeysiiyo oo la wacyigeliyo dhammaan dadka. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in la taageero dadka xanuunka la nool ee uu asiibay xanuunka HIV, in aynu taageerno oo aynu u muujinno taageero iyo taakulayn ayaa iyaduna meesha ku jirta. Run ahaantii, haddaan laba kelmadood ka idhaahdo doorka ururada bulshadu ay ka qaataan wacyigelinta HIV, run ahaantii waa door aada u ballaaran, waa door aan qabo inay wax badan ka taraan dhinaca bulshada, waa door wacyigelineed ama ka hortag. Dhinaca siyaasadaha, ururada bulshada rayidka ahi waxay ka soo shaqeeyeen oo ay muddo imika 2 sano ku dhawaada ka shaqeynayeen sidii ay sharciga xakamaynta HIV AIDS Actiga waxaa loo yidhaahdo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyaga oo u maraya Komishanka AIDSka qaranka. Sharcigiina waa kaa maanta muxuu ahaa diyaarka ah, xeerkii HIV maanta waa diyaar. Halkan waxaa inoo fadhiya baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka muxuu ahaa arrimaha bulshada, oo aanu doonayno inaan maanta muxuu ahaa komishanka AIDS ku wareejiyo muxuu ahaa xeerka.
Leedahay ku soo dhawaada maalinta caalamiga ah ee xusidda HIV. Waxa weeyaan maanta waxaa loo qabtay xafladda adduunka oo dhan baa laga qabanaya, waddan walba iyo meel walba maanta waa laga xusayaa. Waxaana loo xusayaa si loo ogaado wixii la soo maray, wixii dhibaato la arkay, wixii horumar la sameeyey iyo waxa Ilaahay mahadi weeye, baalku siduu u faafi jiray adduunka oo dhan uga yaraa.
Dhammaan waa mahadsantihiin inaa howlaheennii aynu wada shaqaynaynay, aynu isu aragnay inaynu wada shaqaynayno, iyadoo oo dhammaanteenba aynu hal mabda' leenahay. Mabda'aasuna uu yahay inaynu ka hortagno xanuunka HIV AIDS-ka, sidaynu u daweyn lahayn iyo sidaynu u yarayn lahayn. Ku talagal buu leeyahay sanad walba. Sanad walba ku talagalkiisu wuxuu leeyahay halkudheg Soomaaliyeed iyo halkudheg maxay tahay UNAIDS-ka adduunku uu ku dhawaaqo. Ya UNAIDS-ka adduunku wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo zero tolerance, oo ah inaan wax alla wax haba yaraatee la takoori kara aanu jirin, in haba yaraatee aanay jirin wax laga helo ilmo yaroo cusub. Waxaa kaloo aan idiin sheegi doonaa in aanu aada iyo aada muhiimadda u saaray sanadkan in la isbaadho. Markaad isbaadho ayaa dabeedna dawooyinkaaga iyo preventionkaagana aad qaadanaysaa. Halkan waxaa inoo yaala hay'adii dhannayd ee maxay toy departmentkayga intervention, prevention, treatment and care oo dhan baa jooga, dhakhaatiirtii baa jooga. Queuegaa sida ugu jirtaan ee ugu quruxda badan le imika isaga eegaysaan meesheeda dhexdiisa, waxay idin tusaysaa inay tahay gebigeeda wax ka yar 10 daqiiqo inaad ku ogaato iyadoon cidna ku ogaan.
Maanta waa maalintii AIDS-ka. Maalin walba sanadkii mar baa la xusaa. Maanta waxay ku beegan tahay maanta oo kale 1da Disembar ayay ku beegan tahay. Waxaynu isku baraarujinaynaa in aynu iska ilaalino HIV oo inta badan lagu kala qaado galmada lagu kala qaado. Hay'adaha howlaha ka shaqeeya hadalka ma dulmarmaraane, hadalka si fiican bay u sheegaan. Arrimaha bulshada oo dhan iyo arrimaha dumarka dadka ka shaqeeya waxa weeye dee shaqadoodii baaba howlahan ah. Marka waxay u sheegaan si toosa ayay u sheegaan. Dadka qaar baa qabsada hadallada laga yidhaha TV-ga, waa kuwa xaqiiqda ah. Hadal waxaa ugu daran ee ugu